Ha ilaawin inaad taabato buttonka subscribe.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta kulan la qaatay hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulankani oo lagaga wada hadlay sidii loo waajihi lahaa islamarkaana la iskaga kaashan lahaa xiisadda siyaasadeed ee ka dhex curatay Somaliland iyo Soomaaliya, iyo weliba doorashooyinka inagu soo foolka leh ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo lagu wado inay dalka ka qabsoomaan sannadka 2019-ka. Kulankani oo warbaahintu ay dibad joog ka ahayd ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Ujeeddada kulankan oo daaranayd sidii meel looga soo wada jeesan lahaa danta qaranka Somaliland, waxay labada guddoomiye xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha Somaliland isla qaateen inay lama taabtaan tahay jiritaanka gooniistaagga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayna meel uga soo wada jeedaan gifka iyo gardarrada siyaasadeed ee ka soo muuqanaya dalka Soomaaliya, kuwaas oo salka ku haya jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani waxaa ka go'an meelmarinta siyaasadda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo labada guddoomiye xisbiyada mucaaradkaa waxay ku baraarujinayaan shacabka Somaliland in ay difaacaan qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo qaatay muddo saacadaa waxay kale oo ay isla lafagureen madaxweynaha Somaliland iyo labada guddoomiye xisbiyada mucaaradka ahi.
Si aad nagu xidhnaato, fadlan ha ilaawin inaad taabato buttonka subscribe.